Taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, laba xidigle Cabdiraxmaan Cabdi Madar, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay islamarkaasina uu ka hadlay warar sheegaya in magaalada Togwajaale ay ka dilaaceen budhcad dhallinyaro ah, islamarkaasina iyagu dadka ku baadha magaalada koornayaasheeda, taasi oo ay hore u shaaciyeen gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, culimo awdiinka magaaladaasi iyo weliba wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriya Nuur. Taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, laba xidigle Cabdiraxmaan Cabdi Madar, isagoo arrintani ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa saldhiggii degmada Togwajaale. Aniguna waxaa ahay taliyihii saldhigga degmada Togwajaale. Waxaan TV-ga ka daawaday iyadoo laleeyahay wax dadka waxa lagu baadhaa degmada Togwajaale, dadka lagu baadhaa. Annagu ka saldhig ahaan dee wax noo yimid oo haddii la kuriyo saldhigayga soo galay oo yacni waa la ibaadhay yidhi, intii meeshan aan joogay maan arag. Masaajidaduna dee ma aha saldhige. Nimankan culimada ah ee sheegaya eele dad baa noo yimid, dee hadday hayaan inay annaga noo soo gudbiyaan be, laakiin dee waxay meelahan unbay dee ka yara sheegsheegayaan, unbay leeyihiin uneen dad baa halkan lagu baadhiyo, dad baa halkan lagu baadho. Wax annagu aanu hayno ma aha. Annaga wax dhacday waxaa jirtay beri dhaweyd, maalmo sii horreyso rabada dhexdeed, meherad baa ay niman saddex nin oramiih ay waxoogay yar is yidhahdeen fooskareeya. Nimankiina waanu qabanay, jeelkaanay ku jiraan oo waanu haddii la kuriyo maxkamaddaanu u gudbinay. Sidaa awgeed waxa weeyaan annagu wax alla waxaanu hayno oo ribood noo keenay oo yidhi waa la ibaadhay oo saldhiggaa noogu yimid oo soo galay oo biigayaga waa lala eegi karaa fati. Annagu horta dee waxa weeyaan koonayaasha magaalada halkaa kontarool baanu ku leenahay harta Xasan Cawke, halkaa Garbahaaray magaalada looga baxana kontarool baanu ku leenahay, halkana dee kontaroolkii waddada weyne, waddadan dee laamide laga soo galana waanu leenahay. Horta ma garatay? Annaguna haddii la kuuro yahay halkaa dhowr jeer baanu u baxnay, waanu wareegnay. Haddii la kuuro yahay weli waxaanu aragnay oo aanu soo qabanay oo meesha annagu aanu ku aragnay haba yaraatee ma jirto. Laakiin oramada si dee tafaqlaha bay u socdaan oo wadiga arkaya iminka saldhigga dee waxa ka buuxa iminka wadiga arkayay indhahaga aad ku aragtay weriye intii halkan la keenay iminka meesha lasoo joojiyey. Oramadu wax dee xad lahoo maanta dee lawada tirokoobi karayo ma aha. Koono walba magaalada way ka maraan. Waddadaa iminka laamida markaad marto inta sii lugeynaysa sii socotaa waa adiga arkay weriye.
Annagiiba naga rogaya.
Waxa weeyaan dee kuwaas dee mas-uuliyaddooda wixii annagu markaan gacanta ku dhigno mooyaane, dee wixii kale ee meelaha ka leexda ee dee suqsuqa xulaa, dee waxa weeyaan waa arrin annaga naga baxsan oo haddii lagu reeyay dee annagu intii aanu gaari karno tabartayada un baanu dee inaan u isku dayna inaanu dee nabadgelyada aanu sugno. Iyaga haddaanu aragna annagu waanu soo qabanaaba, waanu soo celinaaba. Kale waxaan leeyahay, horeyna aan ugu sheegay odayaashii culimada, waxaan ugu sheegay in ay nala soo socodsiiyaan dadka shacab biliiska. Horta dee waxaa la shaqeeya dadka shacabkaa la shaqeeya. Wixii ay arkaan inay noo soo sheegaan oo riboodkooda noo keenaan ka saldhig ahaan oy noo yimaadaan ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa dee nabadgelyadu wayna wada khusaysaayeen yah inay maanta nabadgelyada dee nala ilaaliyaan oo haddii ala kuu royahay ayaguna dee intii itaalkooda dee aanay ka dhiginuun war yacni dee meelaha laga yidhahdo aanay ka dhigine, ay dee haddii la kuu royahay nala hawl galaan oy noo soo sheegaan oo haddii la kuu royahay wixii ka xoog raadama wixii kale ay markaa dee qaban karaanba dee ay qabtaan haddii la kuu noo soo gudbiyaan. Iminka maalin dhaweed waxa dhacday, intaan weriga kaa yar joojiyo, maalin dhaweed waxa dhacday afar inan ayaa waddadan iska soo mareen, waddadan godka carrada ayay soo mareen, magaaladii ku soo socdeen. Ninbaa ayaa deedna is yidhi waa kuwa nimankii oramada ahaayeen. Dabadeetana way u aamuseen.
Shibta u galeen, dabeedna waa ka ishortaagay. Ninbuu jeebkiisii deedna damcay uu sigaar ku jiray. Kaalma markuu gacantiisaa ugu soo fidiyay bay dhab siiyeen, iyagoo waday noo keeneen. Wuu noo xidhan yahay imika, waan ku tusi karaa imika halka saldhig ku xidhan yahay. Marka waxa weye dadweynuhu dee macnaha arrimaha looga baahan yahay waa kaasoo meel walbaynu deganoo dee dalka innagaa leh wixii maanta ina xumaynaya inay saasoo kale usoo qabtaan baa dee loo baahan yahay. Maalintii dhawada ciiddii nin sheekha baa wuxuu lahaa masaajidkuu noogu yimid ninkaasi. Yah, hadduu masaajidka ugu yimid dee wadaadku ile masaajidku saldhig maahee inuu noo keeno yidhahdo waa ninkan dee waa la baadho, waa la dhaco, waa kanoo waa cabanayaa, dee arrinkiisa wax ka qabta bay ahayd. Laakiin noomuu keenin, maanaan arag. Yah, inuu Orom ahaa, inuu Somalilander ahaa, yah, ma caddayn karno.
Si kastaba haatee, arrintani ayaa noqonaysa mid iyadu laga dheehan karo wada shaqayn la-aanta iyo kala socodka mas-uuliyiinta xukuumadani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Gabiley.